Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada ku daawan doontaana caawa waxaa qayb ka noqon doona sanadka maadaama uu soo xirmaya caawa, saaxiibayaal, Ruben Amorim iyo kooxdiisa sanadkii lasoo dhaafay guuldarada ku dhacda iyo guushoodaba. Waxaa lagu leeyahay guuldarada ku dhacda Premier League ayaa badan. 38 ciyaarood uu ciyaaray Ruben Amorim, keliya waxa uu adkaaday 13 ciyaarood, halka laga adkaaday 14 ciyaarood. 11 kulana barbardhac ayuu galay, taasoo ka dhigan in calendar yearka uu u xirmay xalay, maadaama kulankii ugu dambeeyey sanadka ay ciyaareen, in guushoodu ay ka badan tahay guuldarada soo gaartay. Yacni haddii ugu yaraan xitaa xal hadday adkaan lahaayeen, way isla ekaan lahaayeen. Laakiin waxaa lagu leeyahay taariikhda saan oo kale Manchester United xilli hore ayaa ugu dambeeyay, 1900 iyo qararaacdii ayaa ugu dambeeya lagu leeyahay xaalad noocan oo kale inay gasho Manchester United. Marka Ruben Amorim wuxuuba noqday macallimiintii Sir Alex kabacdi kii ugu xumaayaa laleeyahay marka loo fiiriyo daatada ama guulaha ay gaareen macallimiintaas horyaalka English Premier League. Marka mara ma ceshnaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Manchester United dhibaatada haysato sanadkan waxaa ugu weynba gurigooda, homekooda dhibco badan ayay ku luminayaan. Marka aad fiirisaan kulamadaas inta badan bareejada ay galeen iyo Everton oo guuldaro kala kulmeen, waa kulamo la aaminsanaa inay dhibcaha qaadan karaan, laakiin way ay lumiyeen dhibcaha, saaxiibyaal. Wolves oo kale oo kaalinta 20aad ku jirto, 12 kulan oo xiriira guuldarro ku dhacaysay ayaa darowgii ugu horreeyay hesho, saaxiibyaal. Waa soo idleeyeen guuldaradii maalin walba ay sii qaadanayeen. Xaggee ku heleen? Old Trafford ay ku heleen, saaxiibyaal. West Ham United oo kaalmaha 18aad miya ayna ku jirto, sidoo kale Old Trafford dhibic ayay ku qaadatay, iyadana 1-1 ciyaar kusoo dhamaatay. Sidoo kale, saaxiibyaal, halkaas Bournemouth ayaa 4-4 kula gashay toddobaadyo ka hor. Sidoo kale Everton oo red card qaadatay qeybtii hore ciyaarta ayaa 1-0 kaga adkaatay. Marka gurigoodii waaba ku habaaran yihiin leeyahay. Amorim iyo kooxdiisana xal waa uu laayihiin. Ciyaarta kabacdi maray dhammaatana waxa uu sheegay haddii ay noo soo laabtaan ciyaartooyda Africa naga maqan iyo kuwa dhaawaca, waa hubaal, wuxuu leeyahay, sidaan waa ka xoog badnaan doonaa iyo aamina ayuu leeyahay. Waxaa lagu aaminaa Amorim raggaas iyagoo joogaana kulamadan badin laheedba. Marka sanadka soo dhamaada, kalendarka soo dhamaada, saaxiib yaal, waxaa leeyahay sanad fiican Manchester uma ahayn, wax kooba kuma guuleysan, bandhigii guulal ahaan waa eber, meel walbay ka liiteena laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, Amorim haddii xaaladiisu sidaa tahay, caawa waxaa la werinayaa, saaxiibayaal, macalinka Chelsea Enzo Maresca isaga iyo maamulka sare ee Chelsea waa isku dhaceena laleeyahay. Khilaafaad ayaa bilowday, taasoo ka imaaneysa bandhiga liita ee kooxda ku jirto bishan December, saaxiibayaal. Siday Barcelona kaga soo adkaatay Chelsea, waxaa lagu leeyahay bishii November ilaa hadda laba kulan oo keliya ayay tartamada oo dhan badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inta kale guul waa gaari laadahay. Haddaba Maresca waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa loo sheegay inuu bandhigiisa hagaajiyo kooxda bisha January ee bilaabanaysa. Haddii Janaayo bandhigan liita ee kooxdiisa kusii jirto, albaabka ayuu ka bixi doonaa leeyahay. Maresca waa laga ceeri doonaa shaqada uu ka hayo Chelsea. Anigu waxaan is leeyahay Maresca waxa lagu haysto waa qalad, sababtoo ah ninkan markaa fiirisid kooxdiisii ma haysato striker dilaa ah sidii laga arkay ciyaartii Bournemouth xalay. Delap iyo yarka kaloo la keenay hadeertan laga keenay kooxda Brighton, wax ay hayaan ama kooxdan meel dheer ay gaarsiin karaan haba yaraatee ma jirto. Daafaca dambene waa iska furan yahay. Marka waxay u baahan yihiin daafacyo experience oo adag inay gadaal keensadaan. Sidoo kalena macalinka weeraryahan dhab ah loo keeno si fursadaha ay abuurayaan ay kaga faa'iidaysato kooxdiisa. Kulan walba jaanisyo badan ayay abuuraan, laakiin way khasaariyaan, saaxiibyaal. Marka Maresca hab abuurkiisii kooxdaasi iskugu soo aadiyey ma xumee, meelaha ka dhiman ha loo dhammaystiran dhihi lahaa, saaxiibyaal. Bal adigu ma aaminsan tahay arrintaa Maresca in fursad la siiyo oo buuqa laga dhaafo, mise waxaa leedahay hala buriyo oo shaqada Chelsea ha laga celiyo? Bal qoobta commentiga inoogu reeb, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa update ka soo baxaya dhaawaca soo gaaray xidiga lagu magacaabo Declan Rice, kaasoo ciyaartii xalay Arsenal ay baabi'isay Aston Villa kursiga kore ka daawanaya ciyaarta. Xanuun jilibaka ayuu dareemay, saaxiibyaal, sida Arteta uu xaqiijiyey. Waxa uuna sheegay, saaxiibyaal, inaysan dhaawiciisu darnayn, uuna rajeynayo kulanka Bournemouth ee toddobaadkan ba ay ciyaari doonto kooxdiisu inuu diyaar u noqon doono kulanka, inuu qayb ka noqdo oo uu ciyaaro, sida uu sheegay Arteta. Wuxuu dhahay baaritaanaha ku samayn doonaa, xoogaa kalsoo macnaha ma dareemin uu leeyahay, comfortable muusan ahayn, sidaa daraaddeed halis maanaan gelin karin uu leeyahay. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa tartiib tartiib inuu usoo laaban doono, gameka Bournemouthna uu diyaar u noqon doono sida aan filayna hadday wax u dhacaan uu leeyahay. Marka Arteta ninkan waxaa leeyahay waqti dheer laga cabsanaya inuu maqnaado maba jirtee, kulanka Bournemouth ee saaxiib yaal la ciyaarayaan ayuuba diyaar u noqon doonaa inuu Arsenal caawiyo. Dhanka kale, saaxiib yaal, macalimu Pep Guardiola ayaa la weydiiyey Xaaladda Antoine Semenyo iyo xilliga ay la soo wareegayaan. Markaasuu dhahay, "Adiga sugbal, Sky Sports miyaa ka socotaa? Haa, wixii aan sheego waa inaan ka fiirsadaa." Waxa aan dhahayo waa inaan ka fiirsadaa, sababtaa wixii aan dhaha maahane wax kala ciwaanka kusoo qori doontiin, uu dhahay. Waxaas waa ogahay aniga. Marka wuxuu yidhi, jawaabta aan ku siinaya waxa ay tahay, winterkii ama suuqa waa xiran yahaba, Sunderland keliyaan ka wada hadlaynaa, wax ku saabsan suuqa oo dhan kaalama hadlaayo, Sunderland gamekeeda bisle igala hadal ee habeen dambe dhacaya. Marka wariyihii Sky Sports ka socda, saaxiibayaal, waxaa la dhahay, waraa qaadid oo aad nooc kale u fasirtid ma kuu hayo, dhaha nimayo. Kulanka Sunderland intuu soo fariistay, kan Sunderland le aan ka wada hadalno, wixii kale oo soo baxane suuqa markuu furmaa inoo ballana, ayuu dhahay. Meel kale ninkii ahaa Pep Guardiola, saaxiibayaal. Sidoo kale Pep waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, kooxdiis. Waxa uu dhahay, kulamo ad adag ayaa inagu soo wajahan, uu dhahay. Squadkan wuxuu dhahay waa igu yaryaha aan haysto. Kulanka hadda markaa Sunderland la ciyaarnuu leeyahay, xilli dambe ayaa magaaladii ku laaban doonaa, 2 maalin oo keliya nasan doonaa, kabacdina Chelsea oo kulan adag ayaan la ciyaari doonaa. After 2-3 days kadib haddana wuxuu leeyahay Brighton aan la ciyaaraynaa. Dabcan waxay ku tusinaysaa, uu leeyahay, saddex kulan oo adag inaan ciyaarayno, aana haysanin, uu leeyahay, rotation macquula xidiga aan ku samaysto. Marka wuxuu leeyahay waa dhibtoonaynaa, uu leeyahay, bandhigeenana inuu sidiisa sii ahaan doonin ayaan ka cabsanayaa, uu leeyahay, saaxiib yaal, ciyaartoydu daal ay dareemayaan. Marka Pep waa sii afeefanaya, saaxiib yaal, maalmaha soo socda haddii Man City xaalad gasho. Dhanka kale, saaxiib yaal, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa ka hadlay xilliga la heli karo xiddiga lagu magacaabo Alexander Isak. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, xilliga aan filaynay Isak wuu kasii dheeraan doonaa, uu dhahay, dhaawaca gaara dartiis. Marka xilli sukaan filayn, uu leeyahay, baaritaanadii iyo qaliimadiisii waqtigay qaadan doonaan, uu leeyahay. Ma waxaana rajeynayaa, uu leeyahay, inuu isaga oo fit ah oo caafimaad qaba inuu noo soo laabtay, laakiin waqtiga aan filaynay waa uu kasii dheeraan doonaa, uu leeyahay. Taa oo loo fahmi kara, saaxiibayaal, in xiddigan in la helo ka hor xilli ciyaareedka intuusan dhammaan ee adkaan doonto. Isagu siduu aaminsanaa toddobaadyo ka hor uu lahaa, ka hor intuusan horyaalku xirmin inuu soo laabtaan rajeynaya ayuu lahaa, laakiin haddeer dayrada uu muujiyey ayaa ku tusinaysa in xiddigan Isak ay kaga dhammaatay xilli ciyaareedkan in dib dambe loogu arko isagoo ciyaaraya, saaxiibayaal. Maybe seasonka xiga after World Cup ayaa la filayaa in dib loo helo. Sidoo kale, saaxiib yaal, Rasmus Hojlund ayaa ugu dambeyn ka hadlay sidii uu sababtii uu kaga tegay Manchester United. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, maamulka United waxay ii sheegeen inaanan qorshaha ku jirin xilli ciyaareedkan, maadaama tartan Yuruba kooxdu aysan ciyaaraynin, ciyaartooy fara badan inaysan hayn karin. Sidaa daraaddeed waxay ii sheegeen inaa aan iska baxo. Wuxuu dhahay, kadib waxaa imaatay kooxda kubadda cagta Napoli oo ibaadi goobaysa. Dalabkaas isla markiiba waa aqbal, uu leeyahay, kamana labalabeynin. Wakiilkeyn waxa uu sheegay in sheekada la dhammeeyo. Ugu dambeynna Napoli ayaa imaaduu leeyahay. Go-aan fiican ayayna xoogaa ila ahayd, maadaama meeshaas aanan fursad ka heli karin, haddana aan Napoli u ciyaarayo, leeyahay, saaxiibyaal. Napoli, sida wararku ay sheegayeen shala soo baxayay, saaxiibyaal, go-aan waxay ku gaareen in xiddigan ay shubaan lacagaha ay ka doonaysa Manchester United, automatically inay qaataan ay go'aansadeen, wayna ku qanceen bandhigii, saaxiibyaal. Marka United waxaa lagu wareeji doonaa 44 milyan plus 6 milyan oo add-ons oo amaahdiisii ku bixaysay. Lacag 50 milyan isku gaaraysa ayaa qasnada United lagu shubi doonaa, leeyahay, saaxiibyaal. Iyaguna waxay ka faa'iideysan doonaan suuqa xagaaga inay ku maalgeliyaan boosaskay doonayaan inay dadku soo qaataan. Dhan kale, saaxiibayaal, Liverpool kama bixin xiisaha ay u qabtay Marc Guehi, waxayna doonayaan in bisha January-ba ay heshiiska shakhsiga lasii gaaraan, la leeyahay, saaxiibayaal, ayna kaga hormarin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liverpool hore ayay xidigaa heshiis ula gashay, laakiin heshiiskaasi waa uu burburay, saaxiibayaal. Mar kale iyo heshiis cusub waaye. Xidiga Janaayo ma bixi doono, laakiin wuxuu awood u leeyahay kooxda uu doono inuu heshiis la sii gaaro, saaxiibayaal, xagaagan uu beeca xorta ugu biiro. Marka haatan go-aanay sii gaari doonaan leeyahay, waxayna rabaan inay xidiga sii shukaansadaan oo qaataan, Januaryna heshiis la sii gaaraan inta Real Madrid aysan ka dul qaadin. Madrid ayada laftirkeeda waxay doonaysaa January xidiga inay heshiis la gaarto si xagaaga iyada oo hubto oo u imaada, saaxiibayaal. Marka Real Madrid iyo Liverpool ku dagaalami doonaa laleeyahay xidiga Ingiriiska ee Marc Guehi lagu magacaabo. Labadooda ayaa noqon doona labada kooxood inta badan isku qabsan doona xidigan. Liverpoolna isma dhiibaysaa laleeyahay, waxa ayna rabtaa cilaaqaad ka fiicnaa ee wakiilkiisa iyo xidigaba ay la yeesheen inay mar kale dib usoo nooleeyaan oo xidiga ay sidaa ku qaataan. Dhan kale, saaxiib yaal, xidiga ugu muhiimsan Real Madrid Kylian Mbappe ayaa dhaawac soo gaara, saaxiib yaal. Baaritaano ayuu mari doonaa sida Fabrizio xaqiijiyey, saaxiib yaal, waxaana la filayaa kulamada soo socda in Real Madrid ay ciyaaryahankan u weyso, maadaama haatan fasax ay kasoo laabanaysa Madrid, horyaalkiina dib u ambaqaadmayo toddobaadka gudihiisa. Waxaa la leeyahay Real Madrid ayaa ka walaacsan xaaladda uu la soo laabtay xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, kaasoo xanuun dareemaya.
Scan-na la saari doonaa laleeyahay, ayadoona lagu ogaan doono ugu dambeyn waqtiga xidigaani uu maqnaanayo iyo xilliga la heli kara, saaxiibyaal. Sidoo kale war kale oo caawa Fichajes qoraysa adduunka dhan oo ka yaabiyeen waxa uu ahaa Manchester United ayaa doonaysay leeyihiin inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Alexander Arnold oo isla xilli ciyaareedkan oo keliya ku biiray Real Madrid. Arrintaasi suuragal ilama aha, laakiin maadaama majaladu qorayso waa inaan idiin soo qaadaa. 40 milyan ayay United aaminsantaha leeyahay in xidigaani ay dhaafsiisan karto Real Madrid, suuqa xagaagan ay kasoo qaadi karaan haddii uu la qabsan waayo nolosha Spain iyo Real Madridba. Arnold waa la ogyahay, saaxiibyaal, inuu ku yara dhibtoonayo horyaalka La Liga, laakiin waxa ay Manchester aaminsantaha leeyahay, saaxiibyaal, xidigan oo hore kaga tagay kooxdii cadowtinimada weyn ka dhexeeday ee Liverpool inay ka dhaadhicin karaan inay keenaan garoonka Old Trafford, iyagoona halkaasi uu ka ciyaari karo Premier League oo yaqiinane dib ugu soo celiyaan. Haddaba arrintaas suuragal ma kula tahay? Aniga ismelihi, laakiin footballka wax walba oo ay ka dhici karaan, saaxiib yaal. Bal qaybta commentiga ugula soo wadaaga. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa aaminsan inay ka dulqaadi karto kooxda Man United xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo Nottingham Forest qadka dhexe kaga ciyaara, sidoo kalena kamid ah xidigaha ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan qadka dhexe ciyaartooyda ka ciyaarto horyaalka English Premier League. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, City waxay ku kalsoon tahay inay United ka dulqaadi karto, iyadoona adeegsanaysa inay City waqti xaadirkan ka fiican tahay, micnaha qaab ciyaareed ahaan iyo wax walbaba Manchester United, ciyaaryahan walbana uu ka dooran karaa sida Semenyo oo kale. Man City waxay u ballan qaadi kartaa xidigan inuu koobab degdega heli karo, sidoo kalena Champions League ama tartamada Yurub si joogto ah sanad walba uu u ciyaari karo. Laakiin United haddeertaan awooddaas ma leh ee ballanqaad xidigaha ugu sameyso. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin hadday tartanka la galaan inay ka dulqaadi karaan United xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Ha marka waxaan leeyahay Anderson aad ay u xiiseynaysaa City, Unitedna awalaa lala ogaa. Marka waxaan leeyahay xidigan Ingiriiska kooxaha waaweyn mid kamid ah ayuu ku biiri doonaa. Dhanka kale, war positive u yeeraya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa la leeyahay, sida uu xaqiijiyo weliba Pep Guardiola, xidigaha kale ah Doku iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Rodri inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan kulanka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Sunderland ee habeen dambe. Saaxiibayaal, Doku waxa uu leeyahay wuu soo laabtay, kulanka inuu ciyaari doonaa rajeynaya. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey xidiga lagu magacaabo Rodri inuu kulankan daqiiqada ka ciyaari doono, taasoo ka dhigan kulanka xiga ee Chelsea inay labadooduba fit u noqon doonaan inay ciyaartaasi kusoo wada bilowdaan. Marka xilli fiican usoo laabtayna leeyahay, saaxiibyaal, Pep Guardiola, isagoo ka cabanaya in squadkiisa uu ku yaryahay, ciyaartooyduna ay daal dareemayaan. Waana xaqiiq, qadka dhexe waxaa ku daalay yarkaan hadda qadka dhexe ka ciyaara, Rico Lewis, maya, Nico ayaa meesha dhexe ku daalay. Soo Rodri xilligaan oo kale inuu soo laabto way anfacaysaa halaleeyahay isaga laftirkiisa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobkeen ugu dambeeyna barnaamijka caawa waxa uu yahay Mikel Arteta waxa uu dhahay: maadaama 2026 la galay, waa ognahay waxa aan rabno, ha reality waa ogtihiin uu leeyahay, anagana waa ognahay. Waxa uu keliya aan u baahannahay inaan ku guuleysano koob ayuu leeyahay, sababtaa sanadka 2026 waa sanadka koobabka la qaadi lahaa. 2025 koobkii soo bilowdo, 26 mirihiisa la guranaya. Marka waxaa ugu soo horeeya League Cupka oo kale, bishii saddexaad oo kale ayaa lagu kala guuleystaa. Sidoo kale Premier League, FA Cup, Champions League, like that oo kale ayay kulamada sidaas oo kale u dhacaan, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale caawa ayaa inoo balana, saaxiibyaal. Aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.